Kani waa maqaal si qoto dheer u faaqidaya doorashada Galmudug ka dhici doonta xilliga ay isku waafaqaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Axmed Qoorqoor. Waxaa qalinka u qaatay guddoomiyihii hore ee amniga ee gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wareere Caliyare Cali, oo ah nin xoog ogaal u ah arrimaha doorashooyinka Galmudug, sidoo kalena ka mid ahaa dadkii hoos ka soo bilaabay Galmudugta caasimadeeda ku shaqaysa. Maqaalkan waxa uu noqon doonaa ilaa iyo 5 xalqo. Kusoo dhawaada xalqadiisa koowaad. Aan si eex la'aan ah mid mid ugu dul istaagno shanta musharax ee ilaa iyo iminka suuqa doorashada iskeenay, waxayna kala yihiin: 1, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. 2, Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. 3, Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. 4, Mahad Maxamed Salaad iyo 5, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Mid kasta fursadaha uu haysto iyo caqabadaha ku gadaaman oo aan idila wadaago, kusoo dhawaada mar kale. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor wiil ganacsada dhalay, ganacsi lagu soo barbaariyey, jabhad, ganacsade, maareeye dekedda Muqdisho, wasiir federaal iyo madaxweyne Galmudug ayay taariikhdiisu u dhaxaysaa. Shakhsi ahaan waxaan bartay 1992dii oo xaafadda Caymiska diris ku ahayn reer Qoorqoor. Nin dadaal badan, habeenkii shaqeeya, maalinkii la helo, hadba midabka uu doono yeelan karaa, dantiisa u seexseexan kara, kasban kara dadka, qaar la dagaali kara, qaar qosol ku dabari kara, fikir uu adduun ku gaari karo aanu dadaal la'aan ku dhaafayn, waayo aragnimo iyo hogaamin dabiici ah leh, qabiil dhanna keligiis ka qosla. Fursadaha uu haysto: 1, in uu hadda kursiga ku fadhiyo, taas oo u saamaxaysa inuu habsami u socodka doorashada isagu hogaamiyo ama ugu yaraan kaalin ku yeesho. 2, waxqabad la wada qirsan yahay aadna loola tacajabay oo uu qabtay muddadii uu joogay Galmudug. 3, inuu mideeyo canshuurta iyo dakhliga Galmudug. 4, inuu degmo kasta golo deegaan u dhisay. 5, inaanu lahayn cadow muuqda oo beegsi dagaal kula jira qaraxii Laas Gacme kadib. 6, xiriir aan xumeyn ayaa kala dhexeeya dowladda federaalka ah. 7, fursaddiisa dib u doorashada oo kor u kacday wixii ka dambeeyey markii dib loo soo doortay Siciid Cabdulaahi Deni. 8, waa ninka ugu fursadda roon inta tartamaysa haddaan wax isbedelin, wuxuuna isbaahisi xooggan la leeyahay ugu yaraan hal musharax oo culus. 9, waa nin si dabiici ah waayo arag siyaasadeed ugu ah doorashooyinka, dhaqaale haysta ama heli kara, wuxuuna ka dhex macaashi karaa isdiidooyinka iyo isxinka musharaxiinta kale. 10, waa shakhsiga keli ah ee Soomaaliyeed ee ka run sheegay halkudhiggii uu doorashada ku galay ee ahaa waayeel isku wadi kara. 11, beesha uu ka dhashay ee Saleebaan oo xataa kuwa isaga mucaaradsan, isaga ayaa ah kan ugu miisaanka culus, kaftan iyo gorgortanna Saleebaanku kama galaan hogaamintiisa siyaasadeed ee Galmudug. Caadi ahaanna Saleebaanka waxaa lagu tilmaamaa beel taladeedu aruursan tahay. Caqabadaha hor yaalla. 1, caqabadda ugu weyn ee hortaalla Qoorqoor waa inaanu jirin cid aaminaysa wixii ka dambeeyey markii uu dhabarka ka jebiyey madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii isaga soo dhistay ee dekanada siyaasadeed u soo galay. Intaas kuma aanu ekeen ee 3 wareeg doorasho oo habeenkii 15kii May 2022 lagu galay teendhada Afisyooni, hal wareeg oo ka mid ah xataa kuma soo leexan madaxweynihii naftiisa u soo bixiyey ee Farmaajo. Wayna adkaan doontaa inuu helo hogaamiye dambe oo aamina, wuxuuse leeyahay xirfad uu ku kasbado. 2, dowladda jirta oo sida muuqata aan isaga wadan. 3, hogaamiyaasha mucaaradka midkoodna ma wato sida la qiyaasi karo, waxse dib waa iska bedeli karaan. 4, waxa uu ku guuldaraystay inuu xal u helo dagaalka soo noqnoqda ee beeshiisa kala dhexeeya inta badan beelaha kale ee Galmudug, mararka qaarna gaadiidkiisa in ay qayb ka yihiin ayaaba la farmuuqaa. 5, musharax kale oo beeshiisa ah ayaa is-sharaxay, waana culays hor leh oo ku soo kordhay. 6, waxaa lagu tilmaamaa nin ku istimaaca, ku raaxaysta, nafis ku hela inuu ciqaab daran marsiiyo qofkii dan kursi la xiriirta ka soo yeesha, iyo in uu yahay nin aanay waxba ka dhammaan xataa hadduu kula rabo waxaas, uuna awoodo inuu inta ishu isqabato kuugu sameeyo, oo jecel in loo wada noqdo Fahad Xabeeb. 7, ma haysto golo wasiiro oo wax kusoo kordhin karaa ololihiisa doorashada, oo xataa wasiir duulihii xafiiskiisa ayaaba musharax kale madaxa ololaha u ah. 8, dadka xanta waxay ku sheegaan nin aakhirka wixiisa is iibsan doonaa, aniguse kuma jiro dadkaas oo waxaan aaminsanahay inuu yegleeli doono Xisbi weyn oo heer federaal ah. La soco musharaxa xiga. Keese adigu jeclaan lahayd in maqaalka xiga lagu soo qaato? Fikirkaaga nagula wadaag dhanka commentiga.